Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Bismillaah, soo dhawaada. Cabdiraxmaan caawa xanuun igu haayo. Cabdiraxmaan 8-dii bishii aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo arkay. Horta waa soo afurnay. Soo dhawaada, anaga hadda afurnay. Afurkii wax yar ka hor aan afurnay. Allah aqbal, Allah ajiibo. Cibaadada Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur 8-dii bishan u tegay, 8-dii bishan soo arkay, way fiicnaa, way ladnaayeen. Cabdiraxmaan wax yar allergy uu qabaa, lactose free. Kuley dadka qurbaha jooga way garanayaan cuntooyinka qaar oo allergy ku yahay. Caanahana allergigu ku yahay, caanaha caadiga ah oo dhan lama siiyo. Sida u dhasha caano malaba la siinin. Marka xoogaa soo gaaro aa la dhahay waxaa la siin doonaa caanaha oo laatoosaha ah, laakiin laatoosaha hadda iyagoo yaryar ma jiraan meesha anaga aan joogno, caano lama siisaas awgeed waxyaala kale ah booska caanaha loo geliyaa, waxyaalahaasaa la siiyaa. Maanta waxay soo wacday naagta socialka ahayd, waxay ii sheegtay 22-ka bishaan la ballansanaa. Waxay ii sheegtay in wiilkayga xanuunsan yahay, uuna isbitaalka joogo, oona allergiga ku kacay, oo waxyaalo la siiyey allergiga uga kacsan yahay. Cunug sanad jir ah, hooyadiis aysan haysanin, laguu soo wargeliyo waa xanuunsan yahay, aadan u tegi karinin, xanuun intee laga leedahay. Hadda ka hore igu dhacday, marbay igu dhacday, laba igu dhacday, saddex igu dhacday, afar igu dhacday. Sanadkaas dhan uu jiro markasta isbitaalka wuu galaa. Intii hore oo marka uu dhashay ilaa iyo bil iyo bar kasoo gaara isbitaalkan ku booqbooqanay maahane, intii ka dambeysay sida reerkan loo siiyey, si kastoo isbitaal u galo la ima ogola inaan u tago, la ima ogola inaan soo booqdo, la ima ogola isbitaalkiisa inaan tago uu joogo. Haddii aad tagtidna banaanka la kasoo laaban kartaa ma ahane, gudaha uma gelaysid, cunugiina waqti lama soo qaadanayso, lama joogaysid. Haddii aad tagtid keliya waxaa waaye inaad warqad saxiixaysa caafimaadka ah, sababtaas awgeed bisla u tegi kartaa, isbitaal ku geli kartaa, sabab kale oo ku geli kartaa inaba ha yaraatee ma jirto. Marka maxaan idinka baahanahay, maadaama annaga hadda afurnay, Afrikana laga afuray, wadamada kalena qaarkood aan weli laga afurin, Yurub inta badan lama afurin, Americana warkeeda badaaba, ayada waxaa laga yaabaaba qaaree 5 saacadood, 4 saacadood, 6 saacadood u kala dhiman tahay. Iisoo duceeya insha Allah. Cabdiraxmaan waxa uu qaba xanuun weyn maahan, waa allergic. Isbitaalkan waxaa loo geynaa waxaa waaye ilmahan waa ilmo yar, naas ma nuugin, difaac ma lahan. Wallaahi ma garanay waxaan ku sheego, subxaan Allah. Galabta marka isoo wacday salaada makharib intaan la gaarin bay ahayd. Wallaahi waxaan ku dhahay qalbiga ay xanuunay. Qof kastana wuu dareemi karaa cunugii sanad jiro lagu yiri cunugii uu xanuunsan yahay, isbitaalku ku jira. Ballankaas inaa cunugaas uu soo baxayo in kale ma ogi. Haddii uu soo baxo 22-ka bisha ka hor waa kuusoo sheegaya sidii aa ballanka u haysataa. 22-ka bisha waa la kulmiye. Haddii uu 22-ka bisha ka hor kasoo bixi waayana, ballanka halkaasay ku istaagtay oo ballankii ma arkaysid. Anigana uur laabaan geli doonaa. Waxaa kuusoo xigta ballanta dambe oo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur la isu keenayo 6-da bisha shanaad, taasaa kuugu soo xigi doonto. Intaasaa maanta iiga kiin dhameysay. Aniga xanuuna igu haysaa waayo waa cunugeygii yaraa, waa sanad jir, naaska hooyadiis ma noogeneen, dhabta hooyadiis intii yaroo isbitaal ku jiray oo saacadaha yaroo aan la joogo inaan dhabta ku qabto maahane, dhabteeda ma saarin, ma la xawsan. Hay adigu waa dhabtaada saartay oo la xawsatay aad haysataa. Aniga dhibaatadaas ay haysato, dad badan oo kale oo ila mid ay jiraan oo dhibaatadu haysato, kuwa qarsanayaan, kuwa aan qarsanayna sheegay. Inta sheegteen waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad ugu dhiirateen inaad sheegtaan dhibaatooyinka ka jirta qurbaha, si gabar walaashaa berri ka maalin haddii ugu dhacdo ay uga faa'iideysato waxyaalihii adiga aa martay, waxyaalaha aa mari doontid, waxyaala lagu soo marsiiyey aa uga faa'iidaysatay. Inta aamusan waxaan leeyahay soo baxa, hadla, nafisa, dadka u sheega dhibaatada qurbaha ka jirta, sheega dhibaatadana haysato oo dalka nagu haysato sheega aan leenahay. Sidoo kale dadku badanaa luuq waxbay iga soo dirayaan, WhatsAppada waa la iga buuxiyey, waa laysoo wacayaa, lawyer maa qabsatid, saan maa samaysa. Lawyer horta wuxuu qabanayo male, waxaan Ilaahay qaban lawyer ma qabanayo. Lawyer ma haysti aan ku dhahayo waxa waaye lawyerka anoo la jooga baa laba negative, saddex negative iyo afar negative la isiiyey.
Looyaradii markii ay kiiskayga soo wareejisan waxay tiri: "Ani kiiskan wax ma ka qaban kari, kuwa bil'aantinimada loo gudbiyo." Kuwa haddii loo gudbiyena ilaa hadda jawaaban ka sugayna. Ilaa hadda jawaabtaas xataa meesha ku dambeysay ani ma ogi, Diakonia ogaayeen, ayagana ilaa hadda jawaab ma isiinin. Cabdiraxmaan negative aa laga siiyey, negative aa laga siiyey, negative aa laga siiyey. Cabdishakuur negativekiisu waxuu dhaafay 100, way dhaafeen. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid ma bala xisaabin karo. Ayaga isku maraa la qaatay, isku kiis waaye, hal warqad ayaga kasoo wada dhacdo oo maadaama isku kiis yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan kiiskiisa gooni waaye. Cabdiraxmaan intuu iga maqnaa afar negative aa laysiiyey. Inuu Allihii subxaana watacaala ahaa oo ayagii annaga noo dhexeeyey oo iiga soo qaado ma ahna, cid kale oo iiga soo qaadi kartaa ma jirto. Taas aamin, anigu waan aaminay. Iisoo ducee maalinka Ilaahay ugu talagalo oo culayska iga qaado, oo ina macal cusri yusra ay noqoto, Ilaahay culayska iga qaado, yusri igu bedelo, bay ilmahayga imaanayaan. Walaa looyaraan keeni karin, walaa cid kalean keeni karin. Looyarna hadda maba rababo. Marka insha Allah dee isla socod wanaagsan. Walaa aniga xanuunkii ahaayey iyo hargabkii ahaayey, wixii ahaayey dhan waaba ilaawaybo. Marka maxaan idinka dalbanayaa, maadaama anaga aanu afurnay, qaarkiin afureen, qaarkiin afuri doonaan, please and please iisoo ducee, iisii share garee. Cabdiraxmaan caawo wuu xanuunsan yahay, isbitaalkuuna jiifaa. Marka inuu Ilaahay ii caafiyo. Anigana beris waxay kale soo wacaan caawo, ima soo wacaan caawo, guryahoodii hurdaan. Cunugeyga unbaa isbitaalka jiifo. Isbitaalkana waa aragtay, cunuga bis la seexinaa, dhakhaatiirta la haynayaan, ayagana lama joogaan, anigana lama joogi. Wixii akhbaar ayaga beris wax ogaanaya, akhbaartaas beris wax marka ogaadaan kabacdana la isoo weysiinaa. Ani gacanta ugu dambeysana ha ogaanayso. Hooyana waan ahay, xaqaygana ma ahan inaan noqdo aniga gacanta ugu dambeysa ogaanaysay. Waxay ahayd inaan aniga noqdo qofka ugu horeeya ogaanayo, laakiin qadar Allahu maa shaa facala. Ilaahay aa ii gartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maadaama Ilaahay ii gartay bay qadarkayga noqotay, waan ku faraxsanahay. Waxaa ii sameysaa iisii share garee haddaa hore iila joogtay, ii like garee, subscribe ii samee haddaa igu cusub tahay, sii faafi, dadka u gudbi. Hala iisoo duceeyo cunugaas yar isbitaalka igaga jiran, hala iiga soo duceeyo, hala iiga soo duceeyo. Aan laftigeyga waxyar hargab hargab waxaan dareemayaa, laakiin aniga waxa aan dareemayaba waxaa isku fuuqsaday. Marka adi xanuunsan tahay, haddii lagu dhaho ilmahaaga xanuunsan, adi xanuunkaaga meesha uu ka baxaya. Hooyaata, hooyo kasta waa dareemaysa, waad ilaaweysa adiga xanuunkaagi. Waxa meesha kugu imaanayo ama kusoo koraayo ama aa isweydiinaysa waxa waaye ilmahaaga yaraay xanuunsan. Marka caawa Cabdiraxmaan ayaa xanuunsan, saasaan idin leeyahay, iisoo duceeya. Insha Allah haddii 22-ka bisha la gaaro oo kulankeena ay noqotona, alxamdulilah. Hadday noqon weydana oo beris wax lay dhaho xilligaas kabacdi aa laga saaraa isbitaalkana, dib baan idinka soo sheegi doonaa wixii igu soo kordho. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim, Cabdiraxmaan oo caafimaad qabo. Cabdiraxmaan xanuunkiisa xanuun welwel oo zaa'id ah ma ahan oo la dhahayo xanuunsaana waaye, laakiin qof dad badanaa qaba xanuunkan laatoosaha ah oo caalamku kala nool. Waa allergy caloosha ah. Qofku waxa uu cuno, waxbuu cunaa, biyo cabaa, caano cabaa, ama obastigoo kale wuxuu cunayaa, wixii caloosha ka qabanaya. Wixii markay caloosha qabtaan waxaase allergy la dhaha. Hadda ka hor xataa dadaa waxay iga dhigaan cunugeeda wuu xanuunsan yahay, cunugeeda saan, cunugeyga ma xanuunsno. Hadda ayaan ku leeyahay cunug waxaan haystaa caafimaad qabo. Dad baa yiri oo la iiga keenay cunugeyga. Hadda waxaan ku leeyahay cunugeyga alxamdulilahi rabbilcaalamiin wuu caafimaad qabaa, lixdiisa lixaaduu qabaa, maskaxda Ilaahay siiyo caafimaad qabtuu qabaa, sida ilmaha yaryar ee isaga ficiisa u koraayaan u koraayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha igu risaaqay soo caafimaad qabo isiiyey, alxamdulilah. Allergigaasna ama wuu ka ba'aa ama cuntada caadiga ah uusan cuni doonin. Aniga kula hadlaya waan xanuunsanahay, xanuunkayga ma qariisan kuraan qabaa. Cuntooyinka aan cuntaan qayb kamida ma cuno, sida bariiska, baastada, rootiga, canjeelada, waxyaalo badan. Inkastoo canjeelada marmar aan u dhinto, canjeelo maraqa aan aada u jeclahay, laakiin waa u dhuuntaa, wax markasta aan cuno ma ahan. Cunugeygana waa saas oo kale, cuntooyin la cunaa jiro, xanuun oo weyn ma ahan, laakiin haddana hooyaan ahay, xanuunka waa la dareemayaa, waa dareemayaa. Adiga hooyada ah iisoo ducee, iisii share garee, walaalaha kale ii gaarsii, hala iisoo duceeyo bisha Rabadaan. Like-ta iyo subscribe-ta maxaa Waxaa ii agranaysaan, like ima siinaysaan, subscribe ima siinaysaan, maxaa dhacay? Waxaa daawan keliya waxaa ii sameysaa like-ta iyo subscribe-ta iisii waay. Aniga adiga ayaan wax kugu ahay sida naagta cadaanka ah aniga ilmahayga haysataa, walaasheed kale cadaan ugu tiirsanta oo ilmahayga xooga ugu haysato, ugu saxiixayso. Adna sidaas camal iyo igu dadaal, like iisii share garah, la iisoo duceeyo, subscribe-ta ii samee, meel kasta ii dhig. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waan idin jecla. Waa anigoo ah miskiintiina Axmed aheyd, Xabse Axmed aheyd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Waan idin jeclaa.